Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga idin salaama. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay. Maantana hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad umaastiin. Waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka aad umaastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay. Maantana hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad umaastiin. Waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka aad umaastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay. Maantana hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad umaastiin. Waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka aad umaastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay. Maantana hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad umaastiin. Waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka aad umaastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay. Maantana hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo.
Waxaa goordhaweed qaliin ka soo baxay fanaanka Iidle Yare oo lagu qalay ee dalkaasi Turkiga oo muddo xanuunsanaa, qaliinkiisana lagu qalay ee dhanka iyo buro ka soo baxday dhanka iyo madaxa. Alxamdulilah, haatan waxa uu yidhi gebi ahaan qaliinkii waa uu soo idlaaday, waana caafimaad qaba, waa lagu guuleystay ayay leeyihiin takhaatiirta iyo guud ahaan dadka la socday oo ka mid ahaa qaraabada iyo asxaabta gebi ahaanba.
Run ahaantii waxaa idin leenahay alxamdulilah, hambalyo, fanaanka waa caafimaad qabaa. Ee channelka Dooxa Media ayaa warbixinta sidii loo socodsiinay. Ilaantiiba waxaa idin aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta barnaamijyadan kaleeto aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo. Ilaantiiba aad iyo aad u mahadsantihiin.